أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاه. بأن الله يعلم كل ما في الكون لا أفلحت في اعلم بأن الله يعلم كل ما
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 265 ee suurat lbaqara. Weli waxaan ku dhex jirnaa aayaadkii Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala sadaqada iyo waxa lala bixinayo ee nidaamka iyo axkaamta la rabo in la baro, in la maro. Mar kale ayaa aayaddan Ilaahay wuxuu tusaale ka bixinaya laba tusaalaha inoo soo socda. Mid waa aayaddan, midna waa midka soo socda. Aayaddana Ilaahay wuxuu tusaale kaga bixinaya dadka wax bixinaya oo xoolahooda Ilaahay dartii u bixinaya, sida xoolahoodaas ay uga faa'iidayaan oo ajarkooda Ilaahay ugu laablaabayo, oo xataa wax yar hadday bixiyaan Ilaahay ugu barakaynayo subxaanahu wa tacaala. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu kaga warrami doonaa qof, maxaan ku idhaahdaaye, isagoo baahan oo gaboobay oo duriyad lucafa ah oo yar yara leh oo xoolo badan lahaa, dabeedna markuu tabar gabay oo uu talax gabay xoolihii ay dhaafeen oo xoolihii ay ka baaba'een. Oo taasi waxay tusaale u tahay qofka wixii uu la baxay maalintuu ugu baahi badnaa oo qiyaamo la tago waxba aan ka helay, maadaama adduunyadii intuu joogay wixiisii uu iska buriyey oo waxyaalihii sadaqada burinayay camalka saalixa ah uu la yimi. Allah wuxuu yidhi: wamathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii waxa weeye, yunfiquuna bixinayay, amwaalahum xoolahoodii bay bixinayaan. Maxayna u bixinayaan? Ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadin ay raadinayaan, oo Ilaahay inuu raalli ka noqdo ayay dalbayaan. Wa tathbiitan, iyo sugnaansho, min anfusihim, nafafyaalkooda xaggooda ka ahaatay, oo xoolahan markay bixinayaan waxaa qalbigooda uu ku sugan yahay oo ay hubaan Ilaahay agtiisa inay ajar kaga helayaan subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigooda ku sugan yahay. Kuwaas tusaalahoodu waxa weeye ka mathali jannatin, beer tusaalaheedii oo kale wey, beertaasoo birabwatin, dhulka meel xoogaa ka sarraysa ku taalla. Asaabahaa, dhulkii markaas rabwada ahaa ama beertii meeshaa sarraysay ku oolay, waxaa aseebay oo macnaha ku da'ay waabilun, roob mahiigaan ah oo xoog badan. Fa aatat, dabeedna beertii waxay la timid oo ay bixisay ukulahaa, miraheedii, dicfayni, labanlaab iyagoo ah. Beeraha kale intay soo saaraan labanlaabkeed in la eg ayay soo saardhay beertii. Maxaa yeelay meel fiicanoo carasanana waa ku taalla, roob fiicanina waa qabta. Fain lam yusibhaa, haddaanu asiibin oo beertaa aanu ku dhicin oo macnaha aanu ku di'in, waabilun, roob mahiigaan ah, fatallun, dallun khabarkeedii meeshuu kugu qadaran yahayo, fatallun shuux ayaaba yakfiihaa ku filaan lahaa, maadaama meeshu meel carasan ah oo barakaysan ay tahay. Xataa shuux hadduu qaban lahaa miro fiican ayaa ka bixi lahaa. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, Allah u aragti dheer wey. Waad aragtaa, Allah tusaale wuxuu ka bixiyey kuwa markay xoolahooda bixinayaan Ilaahay dartii u bixinaya, iyo wa tathbiitan min anfusihim. Tathbiitan dhowr tafsiir baa culimmadu waa geliyeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen wa tathbiita min anfusihim, naftoodaaba waxay ku tababaratay oo naftoodu ay ku sugan tahayba inay wax bixiyaan. Maxaa yeele qofku hadduu Naftiisa baro inuu wax bixiyo, marka dambe dhaqan bay u noqonaysa, waaba iska jeclaanayaaba. Meel kastoo liya waxa lagu bixiyo waxbuu ku bixinaya, ismaba celin karaba. Dad saasa waa jiraan, mar kastoo khayr lasoo sheego dadka iyagaa ugu horeeya, wax ugu ziyaado mooye waxna kagama dhacaan. Wa tathbiita min anfusihim, waxaa kaloo la yiri inuu la micno yahay xadiiskii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, oo ibtiqaa mardaati illaahina waxa weeye waa ixtisaabantii, tathbiita min anfusihimna waa iimaanantii. Markay wax bixinayaan waxaa naftooda ay ku sugan tahay oo ay hubaan 100% Ilaahay agtiisa ajar inay kaga helayaan, waa hadday hadda shuruudihii wax bixinta ay maraan. Kuwa sidaa wax bixinaya marka iyagoo sifaadkaas leh waxay bixinayaan Ilaahay dartii bay u bixinayaan, naftooda waxa ku sugan oo macnaha ay hubaan oo ay rajaynayaan Ilaahay agtiisa ajar inay kaga helayaan. Kuwaas wixii ay bixiyeen waxay la mid tahay ka mathali jannati, beer tusaalaheediioo kale weeye, aseendo birabwa. Rabwada waxaa la yidhaahdaa waa meel dhulka xoogaa ka sarraysa oo biyuhuna ay gaari karaan, daadkuna aanu marin. Sida la ogyahay meesha xoogaa dhulka ka sarraysa markii roob fiican qabto carasanna ay tahay, geeda yaablaa ka baxa. Hadda laamiga hareerihiisa somaydan arag, dhulka wax yar bay ka sarraysaa, roob hadduu qabto dhulka kale geeda aan ka bixin baa ka baxaya. Waa meel carasanaho nafaqadeedii meesha waa haysataa, laakiin dooxooyinka gudahooda iyo togaga iyo badanaa nafaqada biyaha ka qaada sida la ogyahay, dadka aqoontaale baa aada u garanaya. Marka meeshan waxeedii dhan waa u dhan yihiin, beer halkaa ku taalla wey. Rabwa marka waa meel dhul xoogaa dhulka ka sarreeya oo macnaha beer noqon kara. Dabadeedna asaabahaa waxaa asiibay oo ku da'ay waabilun, roob ayaa ku da'ay. Fa aatat, dhulkii markaas beertii waxay la timid oo macnaha ay bixisay ukulahaa miraheedii dicfayni, iyagoo labanlaab ah. Beeraha kale intay soo saaraan labanlaabkeedii beertaasi soo saar. Waa ka qofkii marka Ilaahay dartii wax u bixiyey, wixii uu bixiyo beertaas siday u barakowday oo waxay soo saaraysay dhulka kale labanlaabkiis ay soo saarayso ayay ka dhigan yihiinoo waxooda Ilaahay baa u barakaynaya. Fain lam yusibhaa, xataa haddaanu ku dhicin beerta aanu aseebin waabilun roob mahiigaana, fatallun shuux ayaa yakfiihaa ku filan lahaa. Maxaa yeelay qofkan wuxuu bixiyey haba yaraade, mar hadduu Ilaahay dartii u bixiyey ajarkii Ilaahay waa u laablaabayaa. Waa ka oo roobkaani waa ikhlaaskii iyo Ilaahay dartiisii uu wax u bixinayey iyo niyadii wanaagsana, niyadii wanaagsan. Wallaahu Allahna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan dadow basiirun, Allah aragti dheer weeyahe, is ilaaliyo markaad wax bixinaysaan Ilaahay dartii u bixiya. Allah wuxuu yidhi ayawaddu, aayaddaana tusaale Ilahay wuxuu kaga bixinaya qofka markuu wax bixiyey, wuxuu bixiyey Ilaahay dartii aanu bixin, oo sadaqadiisiiba wuxuu ku buriyey waxyaalihii sadaqadu ay ku burayeen, ay ku buraysay ayuu sadaqadiisii ku buriyey. Maalinta qiyaamo la tago, maalinta uu ugu baahi badan weye wuxuu bixiyey, waxaana ka heli maayo markaas. Maxaa yeelay adduunyadii uu sadaqadiisii buriyey. Taasaa tusaale Ilaahay ka bixinaya subxaanahu wa tacaala. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum axadkiin an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun aseendo min nakhiilin geetimreed ah, wa acnaabin geedaha cinabka ah, tajrii iyadoo ay durdurayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal ay marayaan, macnaha biyihii lagu waraabinayana beerta dhinac walbay ka marayaan. Lahu wuxuuna ninkaasi leeyahay axadkaas fiihaa beerta wuxuu kaloo ku leeyahay min kulli thamaraat mirayow dhammaanteed buu ku leeyahay, oo cinabkii iyo timirtii mooye miro badan oo aan ahayn ayaa beertii ka baxaya. Wa asaaba waxaasoo nicmaa ninkaa isagoo haysta beertaa iyo barwaaqadaas, webiyaashii iyo kanaaladii lagu waraabinayey ay dhex yaacayaan, miroo dhamme ay ugu yaalliin. Wa asaabahu haddana waxaa ku dhacay ninkaas alkibaru, gabow baa ku dhacay, waa da'oobay, ma shaqaysan karo, barwaaqadana waa haysta. Walahu wuxuuna leeyahay duriyatun, caruur buu leeyahay, ducafaau oo tabar daran oo macnaha yar yaraho aan shaqaysan karin. Intaasaa isu raacday ninkaas, beer barwaaqaabaa Ilaahay siiyey, wax walba ay ku yaalliin, waa gaboobayoo ma shaqaysan karo. Taasi maxay keenaysaa? Beerta inay u joogtuu jecel yahay markaas. Lexjeclada waa siyaada markaas.
Qofkii xoogna ma leh, hantina waa haysta, oo waxaa lagu ducaystaa Ilaahayo markaan gaboobo hanti iyo risiq waasoc igu filan Ilaahayow isii. Waxay ka mid tahay sacaadada qofka maalintuu tabar gabo biilkiisa inuusan cidna ka baryayne, hanti isagu uu leeyahay inuu biilkiisa ka helayo. Waa nolol wanaagsan, wax fiican weeye. Marka waa uu gaboobay, waa markuu ugu baahi badan yahay. Dhinaca kalena caruur yaryar buu leeyahay oo ducafo ah oo aan shaqaysan karin. Iyaduna waxay keenaysaa beertaas inay u joogto inay laga maarmaan tahay oo aanu ka maarmi karin. Marka barwaaqadaas iyo intaasu baahiyadood baa isu yimid. Barwaaqadiina waa la hayaa, baahidiina waa ziyaado. Qof gaboobay oo aan shaqaysan karin iyo caruur tabar daranoo iyaguna aan shaqaysan karin. Qofkaa halkaa iyadoo arrintu ay marayso oo ninkaasi halkaa uu joogo, fa asaabahaa, beertii hal mar baa waxaa ku dhacay icsaarun, duufaan baa ku dhacday. Icsaarka waxaa la yidhahdaa waa dabayshan dhultoobta aynu nidhaahnaho sidaa isu wareejisa. Duufaanada adduunyada ka dhaca ummadaha lagu halaaga badanaaba taas weeye. Innaga duufaanta hadda waagii ka dhacday Eyliya agaarkeeda taasee ah, waa tii la yidhi ilaa 100 kilomitr bay saa ugu wareegeysa. Haddi marka Maraykanka waxa ka dhaca waad maqasheen, magaalada baa hal mar baabi'inaysa. Innaga mid yaroo meelahan soo madhaho Ilaahay baa inuu ka gargaarayo, diraacdaya badanaaba la arkaayo qofka, laakiin markay soo madho xoogaa indhaha unbay ciid kaga shubtahay, wax kaloo dhiba ma leh. Taasoo haddii xoog badan weeye ayaa beertii ku dhacday. Fiihi weliba waxaa ku sugnaa ee duufaantaas naarun, dab baa ku sugnaa, oo dabayshaasi dabbayba wadataaba, beertii bayna ku dhacday. Dabeed maxaa dhacay? Faxtaraqat, beertii sidaa loogu baahnaa oo sidaa barwaaqada uga buuxday way gubatay hal mara. Tusaalihii waa kaas. Oo maxay tusaale u tahay? Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cumar oo u markhaanti kacay radia Allahu tacaala canhuma ayaa fasiray. Cumar ayaa wuxuu weydiiyey Ibnu Khadaab meel Cabdullahi ibnu Cabbaas uu joogo, rag badan ayuu aayadan tafsiirkeeda weydiiyey. Allah warasuuluhu allahu aclam bay yidhaahdeen. Waa ku celiyo, wuxuu yidhi: war waxaad tidhaahdaan wax sheega oo ama wixii waa naqaanaa, waa garanaynaa, ama garan mayno dhaha buu yidhi. Ibnu Cabbaas baa gacanta taago, wuxuu yidhi: anaa sheegaya. Sheeg buu yidhi, hagabane. Aayadda waxaa loo jeedaa buu yidhi nin waagii hore camal wanaagsan samayn jiray, Ilaahay caabudi jiray, nin fiican ahaa, laakiin khaatumadiisa ay xumaatay oo waagii dambe shaydaan duufsaday oo khaatumo xumo ku dhintay, wixiisii oo dhan sidaas ay u gubteen. Waa macnaha ugu xooga badan oo aayadda lagu fasiray. Maxaa yeelay qofku haddii waagi hore uu fiicnaa laakiin khaatumada ay ka xumaato, hadde waxaa weeye wax walba waa khaatumada, wayada lagu ducaysto qofka khaatumada Ilahay inuu hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Si kastaba ha ahaatee, maadaama nafaqadii aynu ku soo jirnay, aayaddu waxay kaloo tusaale u tahay qof isagoo hantidaa haysta oo ka gaboobay oo caruur yaryar oo aan shaqaysan karin haysta, maalintuu ugu baahi badnaa beertii ay ka gubatay. Oo maxay tahay? Wixii uu bixiyey oo Ilaahay hortiisa uu dhigtay ayuu riyaa iyo adaa iyo galad sheegasho uu ka dabageeyey, wixiisi waa gubteen. Hadhow marka aakhire la tago waa maalinta qofku ugu baahi badan yahay ajar inuu helo, waxba ma hayo. Maxaa yeele wixiisi adduunyadiibuu ku cunay qofkaas kaka. Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas oo kale oo aayaadkaas Ilaahay u caddeeyey ayaa yubayinu Allah, Allah idinku caddaynaya dadow, lakum idinka al aayaati aayaadka, lacallakum waxaad mudantihiin idinku markaas tatafakkaruun, caqligiin inaad laba rogtaano si fiican aayaadka Ilaahay aad u fahamtaano aad ugu fekertaan. Oo waxaynu ku fekerayno maxaa ka mid ah? Inaynu iska ilaalino sadaqaadkeenna, inaynu burino sida si maalintaynu ugu baahi badannahay aynaan u waayin. Mararka qaar waxaad is leedahay qofka aad wax siinaysid inaydan is aqoon baaba fiican baba, oo macnaha maxaa yeelay haddii waxba la soo qaadi maysid, waxaad iska dhigtaa qofkaa wax siisay sida qofaan dadaan is aqoon oo kaleba inaad tihiin. Marnana waxaad bixisay maxaan ku leedahay ka daba tegi, oo ha is oranin wixii armaa wax kaaga soo noqon karaa ama qofkaas maxaad abaal uga heli weyday. Maxaa yeelay qofka waxay geysiinaysaa dee wixiisa inay ka buraan. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, anfiquu bixiya min tayibaati maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen kiisa xalaasha ah, kiisa ugu fiican bixiya wixii aad shaqaysateen. Wa mimaa kii xaggiisiina ee wax ka bixiya Akhrajnaa aanu idinka soo saarnay, lakum idinka, min alardi dhulka xaggiisa aanu idinka soo saaray. Aayaddan ugu horeyn wuxuu Ilaahayna ku faray ee xooluhu ee dadka soo gala labadaasaa ugu badan: qofku wuxuu shaqaystay iyo wax maxaanku idhaahdaye oo xooggiisa uu ku shaqaystay, tijaaradii, maxaanku ijaaradii, mucaamalaadkii kale, iyo wax dhulka qofku uu kala soo baxay. Beer buu beertay, macaadin buu helay, dahab buu helay, intaba Ilaahay wuxuu yidhi wax ka bixiy, weliba waxa xalaasha ah haddana jayidka ah oo tayibaat labadaa macnaba waa soo gelaya. Ina Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay waa ayib, waxaan ayib ahayna Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu wax bixinayo wuxuu bixinayaa wax xalaal ah oo dariiq xalaala kusoo galay waa inay yihiin. Dhinaca kalena wax isaguba uu isagoo jecel uu qaadan lahaa dadka waa inuu siiyaa. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, Allah waatuu yidhi samafalka iyo darajada sare gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxa naftiinu ay jeceshahay. Yaa ayuha aladiina warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, anfiquu bixiya min dayibaati maa kii waxyaalihiisii xalaasha ah ama ugu fiicnaa kasabtum aada shaqaysateen oo xooggiina aad ku kasbateen, wa mimaa kii xaggiisiina wax ka bixiya akhrajnaa aanu soo saarnay lakum idinka min alardi dhulka aanu idinka soo saaray. Oo aayaddan waxay daliil u tahay sida culimada qaarkood ay u daliishadeen xoolaha curuudu tijaarah la yidhaahdo oo ganacsiga ku jira zakadu inay ka waajibayso, oo maa kasabtum bay soo gelayaan, waatii culimada qaarkood ay yidhaahdeen. Wa mima akhrajnaa lakum min alardina haddii iyada layskuma hayaho waa dalagii beeraha. Allah wuxuu yidhi walaa tayamamuu ha u qastinina alkhabiitha midka liita oo minhu xoolihii ka mid ah, tunfiquuna xaal aad tihiin kuwii bixinaya kan liita, walxaale lastum idinkoo aan ahayn biaakhidiihi kuwa waxaa qaadan lahaa aydaan ahayn, ilaa an tuqmiduu inaad isha ka laabtaan mooye fiihi shaygaa markaad qaadanaysa. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya markii awal laynoo soo sheegay waxaynu bixinaynaa wax dayiba inay yihiin oo fiican. Saxaabigii beertiisu ee masaajidka nebiga ay ku dhoweyd calayhi salaatu wasalaam oo 600 oo geed markay soo degtay aayaddii lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun, waatuu nebiga u yimi oo yidhi waxaan arkayaa Ilaahay inuuna weydiisanayo xoolaha iyaga waxaan ugu jecelnahay inaan bixinno. Beertii Bayruxaa ahay oo 600 oo geedoo timirta ay ku oolay Ilaahay dartiisaan ula baxay waatuu yidhi. Markaa nebigu waatuu yidhi bakin bakin, alleele meeshaas liibaan liibaan baa ka dhacday. Dabeedna waatuu yidhi qaraabadaada iyo xigtadaada kuu dhow u qaybi, waatuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka saasay markaa raggii ragga ahaa ayaa aayaadkan ay u dabaqayeen. Walaa tayamamuu ha u qastinina alkhabiisa midka liita oo minhu xoolihii ka mid ah, tunfiquuna xaalaatihiin kuwii kan liita bixinaya, rida caatada ah iyo maxaan ku idhahdaa ee lacagta liidata iyo markaad wax bixinaysid waxaaga waxa liita ha ka bixine, waxa ugu fiican ka bixi. Walxaali lastum idinkuna weliba aydaan ahayn waxaad bixinaysaan biaakhidiihi kuwa qaadan lahaa, ilaa an tuqmiduu inaad ka laabtaan mooye indhaha fiihi shaygaa dhexdiisa. Haddiiba ganacsi ahaan aad u qaadan lahaydeen oo laydinka iibin lahaa maba garateenbaba, ama idinkoo leh iska keen balaayada waa iska qaadanayaa, wax la qaato ma aha, laakiin waa iskala tegaya waad ku qaadan lahayd. Inaad nacdaan iyo in isha ka laabataan ma isi kale kuma qaadateen. Waxa saasoo kale ah dadka idinkuna ha u quurinina, idinkuma naftiinna aydan u quuri karin. Waclamuu ogaada ana Allaha Allah haniyun, Allah haniya inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Marka la leeyahay wax bixiya, dadkiisa Ilaahay waxuma waayin, laakiin dadkaa la isku imtixaamaya. Ilaahay waa qani, laakiin dadkiibaa qaybna Ilaahay wax siinaya, qaybta kalena faqri laga dhigaya si iyaga la isugu eego. Maxaa yeelay dadku hadday wada aqniya ahaan lahaayeen dee ajarka sadaqada lamama heleenbaba, wax shaqeeya ee lama heleen, maxaan laysuma naxariisteen. In dadka qaybna Ilaahay wax u dhiibay qaybna aanay waxayn, xigmo weyn baa ku jidhaho dee adduunkaaba ku dhaqanba. Xamiidun Allah la mahadiyo weeyaho weligii isagu mahadsan. Allah wuxuu yidhi ashaytaanu shaydaankii dadow yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa alfaqra Baahi. Markuu damco qofku inuu wax bixiyo, shaydaanka wuxuu ku odhanaya: war waad gaboobaysaa, caruur badan baad leedahay, qaraabadii o dhan baa ku sugaysa, maxaad isku hallaynaysaa? War waxaaga hayso buu odhanaya. Faqri buu qofka qalbiga ugu tuuray. Ashaydaanu, shaydaankii, yacidukum, wuxuu idiin yaboohaya, alfaqra, baahi, inaad baahan doontaan ayuu idinku cabsigelinaya. Wayaamurukum, wuxuuna idin faraya, bilfaxshaa'i, foolxumadiina waa idin faraya, macaasidii foosha xumaydna waa idin faraya. Wallaahu, Allahna, yacidukum, Alla Ilaahayna wuxuu idiin ballanqaadaya oo idiin yaboohayaa dadow, makfiratan, dembi dhaaf, minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa fadlan, iyo fadli aad u fara badan. Waa ka dadka qaybna shaydaan baa ka adkaanaya, duufsanaya. Wuxuu ku leeyahay markay wax bixinayaan: war waa fakhriyeysa, xoolaha iska bixin, mustaqbalkaad u baahanaysa, intaasoo baahiyood baa kuu taalla, caafimaad, waxbarasho, xagga iyo xagga, waxaas uu yaboohaya. Markaasuu qofku xoolihii haysanaya, haddana macsidii kalena waa faraya iyo fawaaxishtii. Qofkaas waa qof shaydaan duufsaday. Dhinaca kale, qofka isagu amarka Ilaahay qaadanaya, Allah wuxuu yidhi: wallaahu, Allahna, yaciidukum, isagu wuxuu idiin ballan qaadaya, maqfiratan, markaad wax bixisaan, dembi dhaaf aakhiro iyo naxariis oo minhu, xaggiisa ka ahaaday, wa fadlan, adduunyadana waxaad bixiseen fadli dheeraada ayaa Ilaahay idinka siinayaayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, waxaad bixiseen wax ka khayr badan ayaa Ilahay idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Qofku marka hadduu Ilahay dartii wax ula baxo, aakhirana waa liibaanay, dembi dhaaf iyo naxariis baa u jira, adduunkana wixiisii baa Ilaahay u barakaynayaa, wa fadlan, fadli dheeraadu helaya. Wallaahu, Allahna, waasicun, Allah fadligiisu uu ballaaran yahay weeye, caliimun, oo cilmi badanoo wax walba isagu u ogaal badan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر